Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maxay waxyaabaha Allah uu jecel yahay, raallina uu kaaga yahay? Allah wuxuu jecel yahay, raallina uu kaaga yahay waa alcibaada. Cibaada inaad fiican la timaado. Cibaadadaasna way fara badan tahay, mid aqwaal oo afka laga dhaho iyo mid camal oo action la sameeyo ah. Inaad hagaajiso towxiidka, laa ilaaha ila Allah, inaad si fiican u xaqiijisa. Salaadaadana Allah kugu jeclaanaya, sakadaada aad bixinaysana Allah waa kugu jeclaanaya, maxaa yeelay cibaadaday ka mid tahay. Soomkaad soomaysa Allah raalligu kaaga yahay, waana kugu jeclaanayaa, waayo cibaado waaye. Xajkaa gudanayso Allah raalli ayuu kaaga yahay, waana kugu jeclaanaya, waayo cibaado waaye. Runta oo aad sheegto waa beenta ka dhowrsataane, Allah waa raalli uu kaaga yahay, waana kugu jeclaanayaa. Ammaanadu aad gudataane Allah raalli uu kaaga yahay. Waalidkoo ixsaan u samaysan Allah waa kugu jeclaanaya. Qarabadoo xiriirsan Allah raalli uu kaaga yahay. Wanaagga ummadda amartaa, xumaantan aad ka reebtaa, Allah raalli buu kaaga yahay. Jaarkoo ixsaan u samaysaani, deriska, miskiinkana aad caawisaa, musaafirkana u hilisaa, xoolaha iyo bahaa'imtana aad garab iyo gacan siisaa oo caawisaa, Rabbi waa kugu jeclaahaya, waana raalli kaaga yahay. Sidoo kale ducada inaad badisaa, qura'atul qur'aan inaad badisaa, dikriga inaad badisaa, Allah raalli buu kaaga yahay. Sidoo kale Allah inaad iska jeclaata, rasuulka jeclaata, diintan jeclaata, Rabbi weyne aad ka baqda, toobakeen aad la timaada, tawakul aad la timaada, ala tala saarataa, ikhlaas ay kaa tahana, waxaasoo dhanne ku sabartaa xikmadda Allah u soo dejiyey diintan, shukri aa ku shukrisaa nicmaha Allah uu ku siiyey, raalli aa ku naqataa qallaha Allah iyo biqadaa'ihi wa qadarihi, aana rajaysaa raxmada Allah subxaanahu wa tacaala, ka cabsotaa cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Waxaasoo dhan Allah raalli ayuu kaaga yahay, waana kugu jeclahay, waayo waa ismi tacbudaat, magaca cibaadada ay soo gelaysaa. Waxyaabaha Allah uu ku jecel yahay waxaa ka mid ah camal yar oo aad daa'imtaa, weliga aad joogtaysaa, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal waxaa loogu jecel badan yahay Alla agtiisa kan la daa'imahoo la joogteeyo, aan marnaba la joojin, haba yaraadee. Wabillaahi tawfiiq.